Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashaariicda ugu tirada badnaa ee laga fulinayo gobolada kala duwan ee dalka, waxaana mashaariicdani soo xaraystay in ka badan 200 oo shirkadood, sida uu shaaciyey gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen. Waxaana munaasabadan lagu shaacinayay mashaariicdan kala duwan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi iyo xubno ka mid a guddida qandaraasyada Somaliland, mas-uuliyiin lagu soo casuumay munaasabadani iyo shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayay mashaariicdan laga fulinayo gobolada kala duwan ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana shaaciyey mashaariicda lagu tartami doono gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaanu saaka daha furaynaa 24 iskuul iyo laba lab oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalgelinayso. Waxaa ku soo tartamaya saaka 202 shirkadood. Waxaanu looga baahan yahay inay qandaraaska 26-ka qandaraas ay ku soo baxaan 26 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha tartamaya 26-kaa shirkadood ee loo baahan yahay inaanu si daah furana aan u xulan doono haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha hadhana waxaan u rajeynaynaa iyagana nasiib wanaagsan. 26-ka iskuul waxaa laga kala dhisi doonaa gobollada dalka iyo degmooyinkiisa.
Geestoodan ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay xubno ka mida guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii mashaariicdan kala duwan ku tartamayey.
Daah furaynaa haddaan qoladii qandaraasyada nahay guddigii 24 dugsi iyo laba lab ayaan maanta furaynaa. Dad aada u fara badanina ama shirkado fara badanina way ka soo qayb galeen. Waxaan Ilaahay mahaddii u rajaynayaa inay ku guulaystaan. Inta ku guulaysatana waannu hambalyaynaynaa.
Halka kan saaka sida la sheegay tiro ka badan 200 baa ku tartamaysa. Annagu waxaanu nahay dee siidhiwalayaashii qoladii waxaanu nahay ee cadaaladda. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, horta Ilahay baa cadaaladda haya, laakiin inta bini aadamku istiilo waxaan rajaynaynaa, ama hore aanu dee isu tiili jiray, horena in badan baan isu tiili jiray, iminkana sidii oo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa ciddii 26-ka shirkadooda guulaysta unbaa soo baxaya. Annaguna si siman oo aanaan dee kala jeclayn ayaanu ugu garniqi doonaa biidnillahi kariim.
Ku tartamaynaa qandaraaska baldhiga ee dugsiga ah, baldhiga cas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul baan rajeynaynaa insha Allah.
Shirkadayadu waa Nuuriya Construction Company. Dhowr jeer hore aanu tartamnay, wax hore kumaanaan soo bixin, laakiin waa ku qanacsannahay qaabka wax loo qaybinayo. Dee maantana waa eegaynaa insha Allahu.
Sannadood ee guddidaas sanadaha ay jirtay guddida qandaraasyada qaranku, runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida hufnaanta leh ee wanaagga leh ee daahfurnaantu ay ka muuqato ay runtii u shaaciyaan dhismayaashan qaranka iyo wixii qaranka loo qabanayaba. Marka labaad waxaan ku hambalyaynayaa sida daahfurnaanta leh ee wanaagga leh ee cad ay u furaan qandaraasyada qaranka.
Waxaanu aada ugu qanacsannahay sida feerka ah ee ay guddida qandaraasyada qaranka u kala saaraan dhammaan shirkadaha ku soo tartama qandaraasyadai soo xayeysiiyaan.
Shirkaddan magaceygaygu waxa weeya Feedhaweyn Company Construction. Waa markii ugu horreyseen ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya insha Allah in ama aan guulaysto ama aan guuldaro, ama dee guushu ama guushu waa guul ama guuldarada, labadaba waan u joogaa hadduu la yidhaha insha Allah, hadduu la yidhaha.
Waxaynu ogeen inaynu cadaaladdan doonaynay. Cadaaladda jid baa loo sii maraa, jidka random-ka ama bakhtiyaa nasiibka. Guddiga qandaraasyadaana Somaliland ugu horreyso jidkaa bakhtiyaa nasiibka ee qofka $100 haya iyo ka 1 milyan haya ay same u ahaayeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.